Anigu nimankan huwantu dee anigu waxaabaan leeyahay Hargeysa idinku iman, sidan arkayo Hargeysay noogu iman.
Nimankii shalay baaqa bixinaya ee nabadgelyada ku baaqaya, nabadgelyadiina waxba kama jiraan. Cagaftaa soo ma aragtaan? Waa taanyeelo soo kaxaysa.
Soo soco Siraadey, haddana waan ku sugayaa. Waa Habar Jeclo oo nabadii diiday, iyagoo markaasina maleeshiyaadka Habar Jeclo ay ku afceliyeen isimadoodii dhaqanka iyo salaadiintoodii, iyagoo salaadiintoodii leh waad baqaysaan oo Dhulbahantaad ka baqaysaane, waynu dagaalamaynaa. Balse baqbaqdoodii iyo bilisfiliftoodiiba wiil yar oo abwaan ah oo ka tirsan ciidamada SSC ayaa markaasi waxa uu ku karbaashay hal gabay oo afaray ah, kaas oo uu kaga sanqariyey oo Soomaalidii oo dhan ay u wada istaagtay, iyadoo markaasina uu maleeshiyaadka ugu baaqay in ay soo socdaan, ay soo socdaan. Waxay ku hanjabayaan in tuulada Yeyle ay burburin doonaan, iyagoo le Buqdharkayn annagoona ka aarsan ma joogayno. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa gobaygii cajiibka ahaa. Sidoo kale war farxadlaan idiin wadaa. Dadkii reer SSC oo maantay ka dhaweeyey hamigii maamadeennii iyo xildhibaanadeennii qaran, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame, 10 sano kadib ee ahaa dowlad bay noqotay SSC, oo aad moodaysidba in xilligaasi dhowr iyo toban sano ka hor ay hadda ka hadlayso. Iyadana waa daawan doontaan shacabka oo maanta canshuurtii qaadkii dowladda SSC u dhaqaaqay iyo dowladda SSC Khaatumo oo noqotay maamulka keliya ee ugu dhaqaalaha badan Soomaalida. Sababta ay ku noqoteen halkan ayaadan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkan, like la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Darwiish TV subscribe inoo u hilaya gacal yaalaad baad u mahadsantihiin. Shalay waxaa hadlay markii beesha Naaleeye Axmed wiil looga dilay deegaanka Boorley ee gobolka Sanaag, salaadiintii beesha Habar Jeclo, iyagoo yiri uguna baaqay beesha Naaleeye Axmed in gacan ku dhiglihii ay iska soo qaban doonaan, gobolka Sanaagna uusan colaad xamili karin. Haddaba Habar Jeclo oo uu ku adeeganayo Muuse Juudaan ayaa nabadii xajin la, oo markaasi maleeshiyaadkoodii waxay dhaheen waynu dagaalamaynaa. Haddaba wiil yar oo qalas ah ayaa ku cibaadaystay. Bal horta marka hore ila daawada kan Habar Jeclo oo cagaf cagafyo soo gurtay oo leh mataqaanaa Yeyle waa inaan ka soo qadeeyo oo burburiyo. Muuqaalka dambena waa wiilkii garaadka ahaa ama abwaanka ahaa oo buud isaguna dusha ka saaray, markaasina kaga silaliyey gabay cajiib ah oo Soomaalidu la yaab iyo fajac ay ku noqotay. Aynu wada daawano.
Nimankii shalay baaqa bixinaya ee nabadgelyada ku baaqaya, nabadgelyadiina waxba kama jiraan. Cagaftaa soo ma aragtaan? Waa taanyeelo soo kaxaysa. Galabtaan duminayaa Yeeli aabbaha ka dhigaya. War hadda adigu nabad ku baaq oo Dhulbaanta nabad u keen, neef yo neefku ahaa. Waad baqaysaae, xaggaad ka baqaysaa? Awowgaa miyaan ahayn kii yidhi intaa weysaysanayaa nabadba ka hadhay? Adna shalay baa tii Naaleeye Axmedow raalli ahaa, raalli ahaan maayaane, waa ku kaajaya daawo saan ku kaajo, qalbigaan kaga kaajaya, qalbiga anoo qalbiga kaga kaaja ku tusaya. Yeyle, Guumays, Shululux, meesha la yaabo ee Yogori, intaba digadaan ka dhigaya dambaska. War haddii adigu ku fadhiiso, isku beeg, isku beegtee. Abtiyadaba aftuub ku wataa faqashini oo Dhulbaanta faqashi aftuub ku haysta. Annagaa doonaysa inuu aftuub nagu kaxayso? Na aftuubi maayo annaga. Anaa dhunkaal halkiisii gelaya. Haddaad adigu ka baqday oo dhashiisii yadi waad baqday adigu dhee. Islaantiina waan la hadlayaayo dumaashidayo waxaan ooyaa ee wixii soo taxtaa Ingiriiska ha ku dhuuntee, Ingiriiska ha ku dhuuntee, wixii soo hagaaji, gaaladana ha ka dacweyn. Waana fulay ee aad ha isugu aaminin, waa fulay, fulay weeye, aad ha u aaminin. Boqor Buurmadow waxaa leeyahay, war abtinimada iyo raganimadu waa kala laba. Waa la ysqabtay, haddii la ysqabtana abtinimo ma shaqayso. Waad baqaysaa niyow. Waxani ma aha de waxaan oo dhan abtinimo ka badane, waa baqdin baa kugu jirta. Geelanna waxaan moodaya inaad adigu leedahe, carab baabaad u dhaqdaa, waayo nin sidan u baqaya geelan maba dhaqan karo. Fulaynimaa ku haysee, orada carar ee Buurmadow adag oo Imaaraadka ha ka iman, Imaaraadkaaga iska joog. Yeele iyo Yogoor iyo Guumays waa anigaa wata. Idinku sacabada saara dee, saara.
Wuxuu yidhi dekadaba hubu ma raadsado.
Oo reerka iyagu diidiyo dabaabaad kolkii aan rabiyo sugag daranaya, iyadoon doolar iyo layga siin lacagta diinaarka, idinkaan idin doonanaa qaranka daaloowe, xeebahan wax kala soo degiyo doogsin baa tahaye, anigay dantay tahay inaad nabadda diidaan.
Haddaba markii halkaasi joogta, shacabka maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta u dareeray canshuur qaadka, iyagoo ku faraxsan canshuurtan, si cadna u sheegay in maamulka SSC Khaatumo canshuurtooda iyagu ay doorteen ee aan laga qaadin karbaashna la dulmaray nidaamkii argagixisada ahaa ee dhigyacabka ahaa. Haddaba iyadana aynu wada daawano shacabka aragtidooda iyo sidii quruxda badneed ay u cabireen. Waxaadna daawan doontaan muuqaalka qeybtiisa dambe sababta maamulka SSC Khaatumo uu ku noqday maamulka xilligan ugu istiraatiijisan ee canshuurta ugu badan ay usoo xaroon doonto, ahna maamulka dhaqaalihiisa ka dabiran doona keliya canshuurta uu qaado, isagoo aan kaalmo caalami ah helin, sidoo kalena markaasi aanan meel kale lacaga ka helin. Aynu wada daawano shacabka reer SSC.
Cashuurtii hore cashuur khasabay ahayd, tan laakiin annagaa codsanay in la cashuuro abaarta alasho, diyaar baanu nahay. Tii hore laakiin diyaar umaanu hayn. Meesha marta iyo meesha ku baxda toonna maanu maysan ahayn, taasu manaasib naguma ahayn. Cashuur bay ahayd macnaha kalifaada.
Haddaba sidee maamulka SSC Khaatumo uu ku noqday maamulka ugu dhaqaalaha badan maamul goboleedyada dalka ka jira ee Soomaaliya? Maamulkan wuxuu horta ku yaalaa goob istiraatiijig ah oo ah bartamaha Soomaaliya. Bartamaha Soomaaliya waxa uu gobolkan dhacaa ama SSC Khaatumo u dhacaa markaasi xuduudda Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka Somaliland, maamul goboleedyada kale ee dalka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobolkan ayaa ah dekad qallalan oo Soomaalidu dhaqaalaheeda oo dhan lagu kala xakameeyo. Intana loo xaqiijiyey keliya magaalada Laascaanood canshuurta kasoo xaroon jirtay xilligii Somaliland ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah markaasi ay ka qaadan jireen bishii, iyadoo lacag aada u fara badan ay lacagtaasi tahay. Sanadkiina ka badan lacag aada u badan ayaa kasoo xaroon jirtay. Haddaba dekedan qallalan ayaa waxa ay markaasi waxa ay dhaqaalaha ama canshuurta kasoo geli doontaa dadka keliya ee isaga kala gooshaya Puntland, dowlad deegaanka iyo sidoo kale markaasi guud ahaanba gobolada kale ee dalka. Haddaba maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale helaya dekada istiraatiijiga ah ee Garacad, isagoo maamulku uu ku hanwen yahay in gobolka Sanaag dekadihiisa uu hirgeliyo si uu ila dhaqaalaha halkaasi uga dhigto. Inta uu howlgalladaasi ku jirana maamulku wuxuu sii isticmaali karaa isaga iyo dhulweynaha Itoobiyaba dekada istiraatiijiga ah ee Garacad, taas oo mar kale himilooyinka iyo hanka maamulka ka dhigi doonta meedka ugu istiraatiijan ee Soomaalida. Waxay reer SSC ka dhabeeyeen riyadii hooye Saado Cali Warsame ee ahayd dowlad bay noqotay SSC, way dhaqaaqday SSC, guuyo gobonimo.